Laakiin abaa, su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyo. Cunuga yarka hadda albaabkayga furaya, adiga miyaa dhalay?
Haa, anigaa dhalay. Laakiin maxaa ii weydiisay?
Maya abaa, caadi lee ku weydiiyey, wax culeysna ma jiraan.
Hayse ahatabo, IC-ga kuu daaraya remote-ka doonaya iska sii fadhig.
Haye abaa, waa mahadsan tahay. Ayada way soo dhaweysay, balse maxay kuugu taalaa, isla beriba waa safari. Habar yar, kaale in soo fadhiiso. Qorshe waa inaan keenaa si aan isla maanta cunugayga guriga ugala baxo. Hadda qof ila joogta malahan, hadda ama xadaa cunuga waa baxaa. Si korta cunugayga inaan qaataa isku dayaa maantee. Meelaha qof ma joogto, waa qaadan karaa, jaanis baa haystaa. Laakiin macquul ma noqonaysa, maxaa sameeyaa talow? Cunugayga maanta waa inaan qaataa, jaanis ayaa haystaa maadaama ciddan beri ay safar tahay. Hadda waa inaan qaataa, marka tii aa iska fiirinaa. Ilaahayow, musqusha iyo meelahaas may ku jirto. Ilaahow, marle jaanis yar aan ku baxo maa helo. May tan macquul maahan. Cunugaas sidaa ma ku bixi karo, maxaa sameeyaa?
Maxaa ka qaldanayda qoftan? Oo maxay la gagaatamaysaa? Maxaa qaldan yacni? Qorshahan ma fahmin aniga.
Qofta halkaas ayayba taagan tahay, in la ogaado mara waa inaan ku laabtaa fadhiga. Talow sidee macquul ku tahay isla maanta inaan cunugayga qaato? Wallaahi cunugayga inaan iska dayaca ma ahayn, qaladka aan galo waa ka shalaynayaa. Ka waran anigoo inta taagan, waa saa'id ayuuba iigu egyahay cunugayga. Hadeertaan qorshahan wiilkayga ku qaato waa inaan raadiyaa.
Laakiin aniga qoftan waaba ka shakiyeybo.
Wallaahi tan macquul ma noqonayso. Cunugan ciddan maadaama ay isla beri ay safar tahay, cunugan keligay hadda ma qaadi kari, arrintan aad ay u adag tahay. Laakiin waa inaan aabahey la wadaagaa, wuxuu i dhahaa arkaa.
Waaba yaabee, haddaa tiradda maxaa u taagneed, maxaa uga gambanaysaa? Waxa ayaan u malaynayaa qorshe ay u imaad gurigan. Maxaa dhacay, inta u socotaa?
Abaay, digsi ayaa dab ii saaran, wax yar ka bacdi aa kuusoo laabanaa.
Waayahay.
Haye abaa.
Kale ayada way baxday, waa inaa iska ilaaliyay hadda kadib. War imaade, ma ogeynani qoftan.
Gabadhahan iyo maalmaha wareeg badanaa. Maalmahan babaxooway bilowd. Ha imaato. Markay imaatay noo tahay. Maalmaha wareegeeda saa'id waa gabadhaan. Saaka ilaa hadda intay ku maqan tahay. Horta ha imaato, markay imaato waraa noo yaale. Waa in lala xisaabtamo waa adeer kadib.
Gacalis, wax ku weydiinaa. Mar waliba oo aan shaqada ka imaado, cunigan game lama ciyaara.
May, markaa shaqeynayo howl ahaa ee mashquulina iskaga dhiibaa bas.
Ma waa laga fiican yahay. Cuniga waxaa u baahanaya jaamici inoo noqdo cunug aqoon-yahan ah. Casharka horta oo soo qaato ma u akhrisaa mar walba?
Waa loogu celiya, haa.
Maasha Allah, waxaa kaaga baahanaya mar waliba inaad maaragta waxbarashadiisa ku dadaashid. Ubad kale ma haysana anaga?
May xaaj.
Waa mid soo maahan inaan xaaladiisa ku dadaalno, waxbarashadiisa. Cunuga maaragta keliya haysano waaye. Hadeertan waxaan u baahana, maadaama qur-aanka meel fiican oo maraayo, iskuul inaa geeno. Marka kee geena?
Haa, waaba ku fikiraya inaan kaala hadlayo rabitaas.
Maasha Allah, iskuul fiicanaa geeynaa raadinaynaa. Marka adiga keliya waxaa kaaga baahanaya mobeelkan ilmaha uma wanaagsan, ma fahanti?
Arrintan aabahey waa inaan la wadaagaa, sababtoo ah arrintan way adag tahay, saaxiibteyna way ka weyn tahay arrintan. Aabe, ii waran, see tahay?
Ee warantaada maahane, maalmahan wareegaa bilowday. Xilligaa intaa ka imaatay. Inta fariisanaa shaqadaada.